Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan markaa uga hadli doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowne labada xidig ee kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsan ee lagu kala magacaabo Rasmus Højlund iyo Christian Eriksen ayaa laga saaray xulka qaranka waddankaasi Denmark inta lagu guda jiro kulamada xulalka. Dabcan FIFA ayaa la gudagalay, waana kulamo marka xiise gaara leh, aad baana isha loogu hayaa sida kelmadu macne u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dhaawacyo inay qabaan, isla markaana adigu aysan u saamaxaynin in xulku ay usii joogtooyaan. Isla markaana adigu waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid habboon, isla markaana xulka laga saaro. Marka mashaakilo dhanka dhaawacyada bay iyagu qabaan, labaduna waa laga saarayaa. Marka United waa ka shabakadda Sky Sport ayaa waxay ka warbixinaysaa suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Arsenal soo qaadashada wiil ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Wararka laga helayo horyaalka dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramayaan wiilkan albaabkiisa saf in lagu guda jiro. Habeenkii 9 saac haddii aad tagto gurigiisu, saf baa lagu jiraayo. Barcelona wakiilkeedii, kii Arsenal, kii Liverpool, kii kale, macnaha kooxihii dhamaa wakiiladoodu ninkan bay markaa ballan ka samaysanayaan oo ay rabaan iyagu markaasi in ay qaataan. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamay Martin Zubimendi in aada loo buushgaraynayo. Arsenal waxay ka mid noqotay laacibkan naadiyada u tartamaya. Dabcan ilaa hadda Fabrizio Romano waxaa leeyahay bisha January ma baxaya buu yidhi. Fabrizio waa hadlay, wuxuu yidhi ninkan bisha January in la qaata ma sugaysaan, laakiin ha laga hadlo maa bacda January, January kadib maxaa dhici doona, ma suurtagalba, waxyaabahaas oo kale waa laga wada hadli karaa. Wararka Daily Telegraph ee waddankaasi Britain ay qoreysana waxay sheegaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in iyadu ay u kala dhammaatay arrinta ku saabsan markaasi Jadon Sancho United. Weliba warar soo baxay waxay tilmaamayaan, Telegraphna caawa ay qoreyso, laba xidig oo ka tirsan horyaalka Premier League kana ciyaara naadiyada Manchester iyo weliba Tottenham in aada loo danaynayo horyaalka Sacuudiga la buujgarayn doono. Dabcan sharci baa jiray horyaalka Sacuudiga amaha looga soo qaadan lahaa, laakiin waa la kansalay ama markaasi waa la xayiraad baa lagu soo rogay oo suurtagal maaha horyaalka Sacuudiga laacib ka tirsan inaad soo qaadatid oo amaha markaa kugu ciyaaro. Fiiri America hadda waa laacib Messi oo kale waa awoodaa inaad soo qaadatid isla markaana uu ku ciyaaro, laakiin halkan suurtagal kuma aha. Marka waa la ganaaxay. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in waxaan aysan suuragal ahayn oo aan la heli karin markaasi laacibiinta Sacuudiga ka ciyaara. Almost Sancho iyo weliba Richarlison ayay daneynayaan. Ima haddii aanu ka hadalno nadiga kubadda cagta Chelsea, wararka la helayo waxay tilmaamayaan in iyagu markaasi aad ay u daneynayaan marka la eego laacibiinta markaas iyagu goolaliyaasha ah, weliba laacib weyn bay daneynayaan. Laakiin record yaablow naadiga hadda ay haysta baan kuu sheegaya. Marka la eego xilciyaareedkan waxay ciyaareen kulamo badan, waa naadiyo aad ogtihiin, markaasi lagama shakin karo. Markaa fiiri, waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba suurtagalnimadeeda in ay ciyaarto markaa kulamada waaweyn iyo kulamada yar. Kulama yarka baaba u fudud, marka kulamada waaweyn baa u fudud. Marka fiiri, naadiyada waaweyn Big Sixka bay la ciyaareen afar kulan, 11 gool bay ka dhaliyeen. Naadiyada kale markaad eegtid, sideed kulan bay la ciyaareen kuwa yaryarka, 10 gool bay ka dhaliyeen. Waxaaba badanba afartii kulan waxay ku qabteen. Marka Chelsea waa hadday aragto ku waaweyn, waa taqaanaa soo maha, liin iyo caano bay kuliyin ay ka dhigan tahay. Macnaha haddii ay arkaan qaac bay ka kicinayaan. Macnaha ha iyagu waa la kala ilaaliyaa, Chelsea iyo kooxaha weyn kala ilaali adigu markaasi. Ima isla Chelsea maraan ka hadlayno, waxaan kuu sheegayaa Chelsea hadda juhdi inay bixinayso, isla markaana ay rabto inay soo qaadato laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Haddaba dabcan Jobi, ninka la yidhaahdo John Obi Mikel, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxa uu garwadeen u yahay Chelsea. Isla markaa ninkan wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu ku biiro kooxdaasi. Markaa maadaama legend hore kooxda uu yahay, waa laga codsanayaa. Wuxuu yidhi horto laacibka horta wuxuu yidhi anigu xilaareedka dambe waa arki doonaa buu yidhi. Marka waxaa dhici doona halka uu isagu leeyahay waxaa sanadka dambe rajeynayaa inaad iman doontid Chelsea. Marka weliba waxaan diyaar u ahay inaan wakiil ka noqday heshiiskaas buu yidhi. Waan hubaa buu yidhi inuu dhici doono, isla markaana anagu Adiga baan kugu qelinayna, ku leenahay, war Jaamacow, Jaamacow, kaalay halkan, ha dhaafin meeshaad kuu kala kici lahayd waayo. Saas buu isagu qabaa markaasi. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay go-aan bay ka gaari doontaa wiilka lagu magacaabo Arda Guler. Arda Guler waxaa leeyahay xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilkan isagu horta hadda uu ka fakerayo mustaqbalkiisa, sababto xitaa marka uu fiican yahay odaygii Ancelotti ahaa chance ma siinayninba isaga iyo weliba Lunin, golhayaha kooxda. Xitaa markay fiican yahin rag kale baa laga daneynayay markaa ama laga dalbanayay markaas. Wararka la helaya waxay tilmaamay marka laacibka isagu rajabeel buu hadda markaa ka dareemaya, weliba wuu ka walwalsan yahay, sababtoo ah fiiri farqiga u dhexeeya Madrid waxa waye haddaad diyaarsan tahay waad ciyaaraysaa Barcelona, laakiin hadda ilmaha maxay chance ku helayaan? Barcelona xidigihii waaweynaha waa laga diray, haddabay dib soo kabasho iyo mashruuc dhisid sameynaysaa. Marka waa saas bay ku helayaan marka xidigaha kaleo marka, laakiin inta xidiga diyaarun baa ciyaaraya, maxaa yeelay rag waaweyn baa jooga halka. Markaasi waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa waxyaaba badan oo cajiib oo kaa yaabin doona. Marka wiilka la yidhaahdo Bukayo Saka, waxaad ogtihiin isagu record inuu dhigayo Premier League. 24 kooxood oo kala duwan buu Premier League ku wajahay. Isagu wuxuu ka dhalinayay ama caawinayay mid kasta uu ka hortegay. Ha, 100% 24-ka imaa inuu ka dhaliyo maxay tahay, imaa inuu ku caawiyo. Ma sugaysid isagu inuu gool la-aan baxo. Gool la-aanta waaba isaga wax mama maqli karaba. Ma sugaysa marka isagu in waxaas uu kale uu ku dhaqmo ama uu qaataba. Haddiiba aad rabto garoonka inuu ka baxayo, shaki kuma jiro inuu isagu jaaniskiisa u baahan yahay. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, waana arki doonaa markaasiyo. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Robert Lewandowski ayaa si adag loo dhaliilaya. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in aan markaasi la jeclaysan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee oo uu isagu markaa qaadanayay. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in wiilka lagu magacaabo Robert Lewandowski in ninkan uu isagu ku fogaaday kadib markii canugu usoo taagay salaan oo uu ku yidhi, "Niyahow, de canug yar waxay ka dhaceen baan ahay, bal isalaan." Odagu waxa waaye waa Bolandes, ma og tahay? Isagu waa waxa waye naxariista xoogaah iskuma fiicna. Awowgii baa Hitler ahaa, ayaan lala yaabin. Ha, taariikhdiis x x geli, x x dunida ciyaaraha Lewandowski geli, ha x waa arkaysaaba. Awowgii baa nug waxa ahaa Hitler. Marka lalama yaabayo haddii uu dhaqankaasi leeyahay. Marka waan arki doonaa Robert Lewandowski iyo weliba sheekooyinkiiso. Marka nadiga kubadda cagta markaa saas baa leeyahay. Blaugrana iyo waxay u baahan tahay inay xaliso arrinta mushkiladda ay dhex taagan laacibiinta markaasi. Imaa nadiga kubadda cagta Liverpool mustaqbalka Jurgen Klopp marka uu soo dhammaado kadib, maadaama isagu heshiis uu saxiixay 3da sane ee soo aadila 2026-ka uu joogayo. Horta ninkan waa tartamaya xilciyaareedkan, ma sahlana horyaalka inuu qaadana waa suurtagal, laakiin de wax fudud maaha. Chance wuu jiraa mar walba, waa option taagan oo suurtagal oo adigu ay ku qaadi karto. Laakiin markaan ka hadlayno option, waxaan u baahannaha inaan eegno maxaa soconaya, maxaase xala, maxaase laga yeelaya. Waxyaaba badan baa muhiima markaasi. Ninkan hadda diyaar uma inuu baxo, laakiin haddii fursad ay timaa xulka qaranka waddanka Faransi Jarmalku hal mar baa u timid, lakin Liverpool buu diiday. Laga yaaba 2026 kadib inuu yihahdo heshiis kuma darayo. Robbie Fowler wuxuu qabaa hal arrin. Wuxuu yidhi anigu horta, wuxuu yidhi haddii uu baxayo macalimiin badan baa jira markaas. Unai Emery oo kale wuxuu qabaa buu yidhi waxyaabo badan oo isagu musharaxa markaasi, waana suurtagal buu yidhi. Laakiin anigu waxaan dhihi karaa buu yidhi marka ninka la yidhahdo Robert De Zerbi ha loo dhiibo kooxdu. De Zerbi waa mid ka mid a xidigaha cajiibka marka macalimiinta ah ee laga yaaban yahay markaas uu isagu arkayo mid tegay oo aan laga gortami karin. Sii share garay, saaxiibada la wadaaga.